Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi waxdah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Mu'asasatu Fatxu Lcuyuun qeybteeda macadka oo lagu barto daraasaadka islaamiga iyo luuqadda carabiga, gaar ahaan sida naxwaha iyo sarfiga oo ah abwaabta ugu muhiimsan, waxay ugu bishaaraynaysaa bulshooyinta magaalada Boorama ku dhaqan inay qaadanayso xalaqaad cusub. Wakhtiyada la qaadan doonayo waa gelinka hore, gelinka dambe iyo habeenkii. Haddaba daawada hayga degdegine, wuxuu kuusoo kordhiyey macadku fursad cusub sida khamiista iyo jumcaha, gelinka hore, gelinka dambe iyo habeenkii. Macadku wuu ka dugan yahay macaahidda kale. Waxaa loo bartaa qaabkii hore ee loo yaqaano cilmulxalaqaat. Marka dadka la qaadanayayo waa rag iyo dumar, yar iyo weyn. Haddaba daawada, fursaddani waa fursaddii aad ku dhisi lahayd mustaqbalkaaga ood ku noqon lahayd culimmada mustaqbalka. Waxaan ku leenahay ka faa'iideyso, muddadu way kooban tahay, ardayduna way kooban yihiin. Si deg dega usoo gaadh oo isqor.
Sidoo kale mu'asasadu waxay ugu bishaareynaysaa bulshaweynta ku dhaqan magaalada Boorama iyo nawaaxigeega inay qaadanayso mu'asasada qaybaheega kala duwan, sida qeybta xadaanada caruurta oo loo yaqaano qeybta barbaarinta, sida qeybta higaada oo loo yaqaano qeybta barista akhriska iyo qoraalka ay ku baranayaan da'yartu. Sidoo kale waxay qaadanayaan qeybta qur-aanka oo gelinleyda, gelinka hore iyo gelin dambe ay kala dhiganayaan. Sidoo kale bulshaweynta waxay mu'asasadu ugu bishaareynaysaa qeybta ugu muhiimsan oo ah qeybta xifdiga qur-aanka, ardayda labada gelinba xeraysan ee dhiganaya. Ardayda runtii waxaa kaloo loogu soo kordhiyey oo sanadkan cusub ee 2026-ka 2027-ka bulshaweynta loogu soo kordhiyey ardayga xifdiga in maadiga waxyaabaha muhiimka loo raacinayo. Markaa bulshaweynta waxaan ugu bishaareynaa mu'asasada noocyadeeda kala duwan inay ka faa'iideystaan. Isqoristuna waxay ka socotaa xafiiska mu'asasada. Mu'asasadu waxay ku taallaa xaafadda Xalane, gaar ahaan masjidka Huda oo loo garan ogyahay Masjidu Saaweer kasoo horjeedkiisa.